Nebiyullaahi Ciise adduunyada siduu ku yimid, siduuse uga tegey? Hadalkii ugu horreeyey oo dhaha muxuu ahaa? Gundhigga dacwadiisa maxay ahayd? Mucjisaadkii lala soo saarayse maxay ahaayeen? Qisadii Nebiyullaahi Ciisena maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ وافهم بها.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aan ugu magac darnay Baaqyada Xaqa, oon uga hadlaynay silsiladii dacwada rususha. Caawa xalaqadeenna waxay ku salaysan tahay qisadii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise noloshiisii way ka duuneed ambiyada kale, aad ayay uga duuneed, laga soo bilaabo adduunyada sida uu ku yimid iyo qaabka adduunyada uga tegayo, intaba way ka duuneed. Risaaladiisa dhexdeedana waxaa ka muuqatay Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisaad fara badan inuu siiyey. Taas marka waxay keenaysaa in Nebiyullaahi Ciise uu ilaah ahay, mase rasuul Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo diray sida rusushiisa kaleba uu usoo dirsanayay.
Nabiyullaahi Ciise wuxuu ka mid yahay nebiyada ugu fadlida badan ee Allah subxaana wa tacaala uu soo diray. Allah subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ciise wuxuu u soo diray reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iilna Allah subxaana wa tacaala nimco gaara ayuu siiyo ah inuu nebiye badan uu kasoo dhex saaray. Macnaha Nabiyullaahi Ciise runtii wuxuu ka dhex dhashay usro barakeysan, usro wanaagsan. Hooyadiis waxay ahayd haween saalixad ah, Maryama bintu Cimraan. Macnaha Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisa waxay ahayd dhalasho mucjiso ah, la-anna wuxuu ku dhashay aabba la-aan, taasoo runtii dadkii waagaas joogay aada iyo aada uga yaabisay inuu bini aadan uu ku dhasho aabba la-aan. Runtii saasoo kalena ay ka yaabinayso qof walba oo meel walba iyo goor walba oo jooga macnaha. Laakiin arrintaas la yaab ma lahan, lianna Allah subxaana wa tacaala nebi Aadanba wuxuu abuuray aabba la-aan iyo hooyo la-aan. Nabiyullahi Ciise markuu dhashay, asoo dhabtiisa hooyada saaran ayuu isla markii hadlay, taasoo runtii qowmkii waagaas joogay la yaab iyo ama kaa ku noqotay macnaha. Laakiin waxaa runtii arrinta fikirka ku badan u baahan waxaa waaye, hadalkiis wuxuu ahaa hadal xambaarsan fariimo gaara oo dadkaas u socda macnaha. Hadalkiisu ugu horeeyey uu dadkaas kula khitaab wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ciise asoo dhabta hooyadii saaran, qaala: "Innii Cabdullaahi", aniga waxaan ahay addoonkii Allah subxaana wa tacaala, aataaniya alkitaaba wajacalani nabiya, iga dhigay nebi macnaha, oo runtii tusinayo inuusan ahayn waxa ay ayaga ku sheegayaan oo inuu yahay ibnullaahi, laakiin uu isagu yahay addoonka Allah subxaana wa tacaala, Allahna uu mutaystay in asaga keliya addoon loo noqdo, asaga keliya laisku dhiibo. Isla markaana markuu labada arrintaas kala hadlay inay Allah subxaana wa tacaala ay isku dhiibaan, towxiidkoodana ay hagaajistaan, ayuu runtii waxaan ka dareemaynaa inuu kala hadlay laba shay waaweyn ama saddex shay waaweyn oo ah inay Allah subxaana wa tacaala u tukadaan, xaqii Allah subxaana wa tacaala uu ka rabay ay oogaan oo ay ka mid tahay salaadii, zakadii, sidaasoo kalena ay akhlaaq wanaagsan la yimaadaan. Nabiyullaahi Ciise kadib wuu soo koray, wuu soo weynaaday. Weynankaasna waxaa la socotay inuu ahaa qof sharaf leh, qof wajiha ku leh magaalada uu joogay, dadka dhanna ka yaabin jiray habdhaqankiisa. Runtii qof wanaagsanna u ahaa macnaha. Isla markiina Ilaahay uu siiyey cilmi iyo xikmad iyo qoraalba inuu bartay macnaha, wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Ayadoo naftirkeeda xataa dadkaas ay la yaabaylaayeen Nabiyullaahi Ciise siduu u korayo inay ka duwan tahay dadkii waagaas joogay sida ay u korayeen macnaha. Markuu Allah Nabi Ciise soo weynaaday kadib, Allah subxaana wa tacaala rasuul ayuu ka dhigay, loo soo diray macnaha reer Bani Israa'iil, wuxuuna usoo dhiibay Towraat. Runtii ayada naftirkeeda fakar gooni ay u baahan tahay.
Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa mar walba u naxariisanaya, asagoo abuuray, asagoo arsaaqayo, taasoo keensanayd inay mar walba Allah subxana wa tacaala isku dhiibaan. Ayaan waxaan arkaynaa mar walba markay xoogaa joogaanba inay waddada Allah subxana wa tacaala ka qaloocanayaan. Allah subxaana wa tacaala addoonnimadii laga rabay inay Allah subxana wa tacaala keligiis ay siiyaan, ay meelo kale ay siinayaan. Naxariista Ilaahay iyo jaceylka uu aadanaha u qabo, markuu saas u qaloocdo buu mar walba wuxuu usoo diraa rasuul ama qof saalix ah oo tusiyo xaqan inay Allah subxaana wa tacaala isku dhiibaan oo Allah subxaana wa tacaala ay keliya addoon u noqdaan, si ay adduunyadana ay ugu noolaadaan nolol raaxa leh, aakhirana ay u badbaadaan oo ay janno iyo raalli ahaanshaha Ilaahay u helaan. Macnaha Nabilahi Ciise markii lasoo diray, isla markii waxaa Allah subxaana wa tacaala uu siiyey mucjizaad waaweyn oo ayagoo dhan ay la yaab ku noqotay dadkii waagaas. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala awood u siiyey inuu shimbir dhoobo yar inuu ka abuuro shimbir, shimbirtaas isla markii duulayso. La yaab ayay ku noqotay. Wuxuuna ku dhahay, waxaanoo dhan waxay ku filaan idinka Ilaahay iyo qadarka Ilaahay, ee ani waxaan gooni u sameynaa malahan, si uu u tusiyo inay Allah subxaana wa tacaala maxay usoo noqdaan oo Allah subxana wa tacaala isku dhiibaan. Wuxuu runtii ayagoo u jeedo uu bogsiiyey dad indhala, dad baras qabo. Maxaa yeelay macquul ma ahaynba dadkaas inay buskoodaan macnaha, laakiin idinka Ilaahay ayay ku buskoodeen. Macnaha wax dhinsan ayuu nooleeyey, wuuna u sheegay waxaan dhan idinka Ilaahay inay ku dhacayaan macnaha. Marka mucjisaadkaas waaweyn hadafka ay gudana waa maxay? Inay qalbigooda mar kale Allah subxaana wa tacaala usoo leexiyaan. Lianna reer Bani Israiil waxay ahayn dad madax adag, dad mar walba xaqa diida, dad walba markii wanaagga la tusiyo ma ahane meel kale iska aada macnaha. Dad waxay ahayn dadka wanaagsan mar walba ka hor yimaada, xataa laayo oo dhibaateeya macnaha.
Risaaladii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam oo la yimid gundhigeedu muxuu ahaa? Ma waxay ahayd risaalo ka duwan rusushii hore risaalooyinka ay la yimaadeen, mase rasuul Ilaahi subxaanahu watacaala soo diray ayuu ahaa sidii rusushii horeba loo soo diray?
Laakiin Allah subxaana wa tacaala mucjizaadka wuxuu tusinaa inuu yahay Nabiyullaahi Ciise nebi loo soo diray, naxariisna loogu soo diray, in Allah subxana wa tacaala mar kale isku dhiibaan. Nabiyullaahi Ciise wuxuu isla markii usoo bandhigay risaaladiis waxay tahay, waxa ay tahay, wuxuu u soo bandhigay dacwadiis waxa ay tahay, oo ah inay Allah subxaana wa tacaala keliya isku dhiibaan, ayna Allah subxaana wa tacaala ka tala qaataan, ay asagana soo raacaan macnaha. Wamusadiqan limaa bayna yadaya min atawraati walauxila lakum bacd aladii xurima calaykum. Macnaha waxyaalo ay ka xaraantimi Towraat ayuu Allah subxaana wa tacaala Towraat Injiil ugu soo dhigay in ay macnaha loo fasaxay macnaha. Waxyaalahaas runtii aad ay ugu dhibtoonaayeen macnaha. Walauxila lakum bacd aladii xurima calaykum waji'tukum biaayatin min rabbikum fattaquu Allaha waatiicuun. Ilaahay ka cabsada, anigana i raaci macnaha. Wuuna u sii bandhigay, wuxuu ku yidhi: ina Allaha, Ilaahay waa rabbigiina, waa rabbigeyga, Rabbii wa rabbukum facbuduuhu. Ilaahay caabuda oo addoonnimo khaalisa ku caabuda macnaha. Haadaa siraadu mustaqiim. Siraadkaasna, waddadaasna oo Alla subxaana wa tacaala laisku dhiibayo iyo waddadaas aan ku taaganahay waa waddada saxda ah. Ilaahay meel kale wuxuu noogu sii cadaynayaa risaaladaas waxay ahayd uu Nabiyullaahi Ciise uu la yimid qoomkiisa. Wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iila acbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. Macnaha Ilaahay keliya caabuda oo ah rabbigeyga iyo rabbigiina. Inahu man yushrik billaahi, qofkii Ilaahay u shariig yeela oo shirka la yimaado, faqad xarama Allahu, Ilaahay waa ka xaaraantimay, calayhi aljannata wama'waahu nnaar, masiirkiisana waa naar. Wamaa lildaalimiina, qoladii dulmi fashay oo shirki la timaaday, wamaa lildaalimiina min ansaar, qoladaas wax nasri ah, wax gargaar ah, wax hiil ah, wax naxariisa Allah subxaana wa tacaala agtiisa uguma sugnaanin macnaha. Runtii Nabiyullaahi Ciise juhdigiisa ay sii waday, laakiin reer Bani Israa'iil ayagana dagaalkii iyo collayntiigii ku hayay Nabiyullaahi Ciise kama aysan harin, ilaa markii dambe ay makri la yimaadeen oo ah sida ay uga takhalusi lahayn Nabiyullaahi Ciise. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuh, ma aysan dilin, ma aysan salbin, walaakin shubbiha lahum, qof kale ayaa loo ekeysiiyey. Ilaahayna wuu kor yeelay Nabiyullaahi Ciise. Adduunyadiina saas ayaa looga kaxeeyey Nabiyullaahi Ciise, ayadoo qaab mucjise ayuu adduunyada uga baxay macnaha. Imaanshihiisa, dhalashadiisana mucjise ay ahayd. Adduunyada intuu risaaladaas wadana mucjisaad ayaa la socday, markuu adduunyada ka tagayna mucjise ayaa la socday. Ayagoo dhanna waa fariimo ku socday reer Bani Israa'iil inay xaqa ay fahmaan, Allah subxaana wa tacaala ay isku dhiibaan.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى.
Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam reer Banu Israa'iil loo soo diray, calaa lisaanihi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu caddeeyey in Ilaahay keligiis la caabudo oo aan cid kale lala wadaajin cibaadada. Qofkii la wadaajiyo oo shirki la yimaadana inuu noqonayo meesha uu ku dambeynayo inay naar tahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana jannadiisa ayuu maaragta uu ka xarimayaa. Marka haddaba maxaan nolosheenna, marka waaqiceenna ama nolosheenna maxaan ka faa'iideysanaynaa qisadaas Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo shirkigaas laga hadlay? Nolosheenna xagu isku fiirin, xaggeen ka joognaa?
Nebiga Allah subxaana wa tacala saas u karaameeyey oo Qur-aankiisa meelo badan ku xusay. Waxaa isweydiin mudan leh waxa uu ummaddiisa ugu yeerayay. Qur-aanka waxa Alla subxana wa tacala nagu soo bandhigay markii ugu horreysay uu dhashay oo hooyadiis ay waddo isagoo dhallaan ah oo la hadlayo, wuxuu yidhi: "Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajcalanii nebiyan wajcalanii mubaarakan." Oo meeshaas aan ka dareemayno markii ugu horreysay wuxuu uu muujiyey Nebi Ciise calayhi salaam in uu yahay addoon Alle subxaana wa tacaala, uusan ahayn una ahaan doonin waxaa ummadihii isaga ay taageersanaa oo mar dambe raacay ay Nebi Ciise calayhi salaam ay ku dhejiyeen.
Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam waxyaabaha uu dul istaagay waxaa ka mid ah shirkiga. Haddaba daawadayaal, sida shirki muxuu yahay, see la isaga ilaalin karaa, muxuuse masiirka dambe muxuu keensan karaa?
Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu nagu tilmaamayaa in Nebi Ciise calayhi salaam uu muujiyey dacwadii khaaliska ahayd oo towxiidka ahayd. Allah subxaana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waqaala almasiixu yaa banii Israa'iil acbudu llaha Rabbii warabakum inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna, faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaaru wamaa lildaalimiina min ansaar." Aayaadkaas waxaan ka dareemaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu nagu caddeeyey calaa lisaani Ciisa in Allah subxaana wa tacaala wuxuu doonaya ay tahay Alla keliya in la caabudo subxaana wa tacaala, Allana aan wax lala wadaajin. Shirki ciddii la timaada oo Alla wax la wadaajisana in uu yahay meeshay u hoyanayaan naar. Bal aan fiirina waaqac maanta aan ku noolnahay. Nebi Ciise calayhi salaam oo Ilaahay karaamadaa siiyey oo mucjisooyinkii faraha badan Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku caddeeyey ayaa wuxuu noo caddaynayaa in waxa laiska doonaya ay tahay Alla keliya in la caabudo oo waxba Alla la wadaajin. Famaa baalu cid aa karaamo lahayn, waxba aa mucjiso ahaysan, cidda maanta baryaysa oo gacmaha u taaganaysa oo wax weydiisanaysa, xaalkooda see noqonaya? Waa su-aal mudan in laisweydiiyo. Maanta waaqicina haddaan fiirino, waxaan arkaynaa ummadda ku dhex nool nahay gees ilaa ka gees, qoom kasta ama cid kasta waxay leedahay qof ay caabudo oo ay bariso oo ay karaamayso, ay leedahay karaamo uu leeyahay, wax haddii la weydiisana waa laga helaa. Aan isweydiinay, karaamada yaa u yeelay? Ma waxay suubi karaan wax Alle subxaana wa tacaala? Ma nacfi ayay suubi karaan? Ma dadkay wax tari karaan? Waa maya. Laakiin waxaad dareemi kartaa meeshaas in inxiraaf ka yimid. Inxiraafkaas qalloocaasna waxaa lagu toosin kara ay tahay Alle subxaana wa tacaala oo keligiis la caabudo oo loo laabto. Meel kale Alle subxaana wa tacaala soo ka sheekeynaya qisada Ciisa calayhi salaam wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa, mar uu si jacayl leh uu Nebi Ciise calayhi salaam qoomkiisa oo la hadlayay: "Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaari ila Allah, man ansaari ila Allah." Sida ludfiga leh oo jileeca ku jiro iyo raqiiqa uu Nebi Ciise calayhi salaam oo la hadlaya atbaacdiisa, maxay ku jawaabayan ayaku marka? Bal isweydii. Waxaan nahay annaka kuwii kuu gargaaraya ayaan nahay, waxaan rumaynay Alle ayaan rumaynay, keligiis ayaan rumaynay, waxaana nahay dad muslimiina oo Alle subxaana wa tacaala u hoggaansamay. Meeshaan waxaan ka dareemaynaa hadihi alaaya, waxaan ka dareemaynaa oo ay muhiim tahay Allah haddaa rumaysid, qof kasta oo Alle subxaana wa tacaala rumeeya in looga baahan yahay istislaam. Sheegasho afka wax laga rumeeyo, istislaamna uu jirin, qofna meel ma keenayso. Waxa keliya oo qofta ku badbaadi kara waxay tahay inuu Alle subxaana wa tacaala rumeeyo, kabacdina uu istislaam la yimaado. Bal aan isweydiinay, maxay daba dhigeen? Alle waxay weydiiseen: "Rabbanaa aamanaa bima anzalta waattabacna rasuula faktubnaa maca ashaahidiin." Ilaahu waa ku rumaynay, rasushaa soo dirtana waa raacnay, faktubnaa maca ashaahidiina. Hadihi alaaya waxaan ka dareemaynaa inay aad u muujiyeen iimaanka Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulka ay adeeceen inay daba joogtay raacitaan. Maxaa yeelay waxaa mar kasta Alle subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku caddaynayaa raacitaanka Alle subxaana wa tacaala la raaco sharcigiisa iyo diintiisa inay ka mid tahay waxyaalaha aas-aasiga u ah oo towxiidka.
La-aantoodna ayna soconayn. Bal isweydii, qof bani aadana oo Ilaahay abuuray oo misna sheeganaya muslimnimo sheeganaya oo misna raacaya wax Alla subxaana wa tacaala oo raalli ka ahayn, misna daba ordaaya cid Alla subxaana wa tacaala oo raalli ka ahayn oo dawaaqiid iyo wax lamida daba ordaaya, misena dhahaya waxaan ahay qof Alle iyo rasuulkiisa rumeeye. Laba shay oo isqaadanaysa maaha. Waxaa kaloo qisada Ciise calayhi salaam ku jirtay oo aada u cajiibka ah, markii qiyaamo la tago oo Alla subxaana wa tacala ummaddiisa uu soo kulmiyo, Alla wuxuu la khidaabaya Nebi Ciise. Maxaa yeele dunida aan ku nool waxaan dareemaynaa dad badan oo daba yaacaya oo sheeganaya inuu Ciise yahay ilaah, waxyaalo badan oo afku soo qaban karin Nebi Ciise ku tilmaamaya. Bal Nebi Ciise wuxuu muujinayaa beri inuu ka yahay. Alla subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayna min duuni illah. Nebi Ciise wuxuu ku jawaabayaa: qaala subxaanak. Waa maqaam yacni aad iyo aad u culus. Rabbiyow, adaa xumaan ka huf, waxaasi sheegayaan aniga ma oran. Isla aayadda markuu Alla subxaana wa tacala wuxuu sii leeyay Nebi Ciise: maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi. Maxay ahayd waxaas? An icbudu llaha rabbii wa rabbakum. Nebi Alla subxaana wa tacala, rabbiyow, waxaa qoomka ugu yeeri jiray markaa adduunka joogay Alla keliya hala caabudo. Shayga keliya oo qofta baniaadamka ku badbaadi kara waxay tahay Alla subxaana wa tacaala keligiis uu caabudo oo uu beri ka noqdo shirki iyo wixii la xiriiray. Haddii Nebi Ciise calayhi salaam oo nebi ah oo mucjisaadkaas watay uu saas u muujiyey berinimo oo ummaddana ugu yeeri jiray Alla keligiis in la caabudo, maxaa moodaa maanta dad maanta dunida ku nool oo karaamana aan lahayn, wax ay haystaanna ay jirin, dadka daba ordaaya? Qur-aankana meelo badan waa nagu muujiyey Alla subxaana wa tacaala. Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay Alleh markuu ka hadlayay dadka Alla subxaana wa tacaala yacni gheyrkiis baryaaya oo tala saaranaya oo wax weydiisanaya oo sharci ahayn, sharci Alle ahayn raacaya, Alle qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qidmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Aayaddaas waxay noo caddaynaysaa Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay yani wax Alla ka sar haddaa bartaan waxba idiin tarmayaan, laftimireed xuubkeed caaradeed idiin tarmayso. Waxaa muhiimka waxay tahay qofta bani aadanka wuxuu ku badbaadi karo ama dacwada rususha ay ku aasaasan tahaba, dacwada dadka aan ugu yeeraynana gundhiga u ah waxay tahay Alla subxaana wa tacaala keligiis in la caabudo oo Alla subxaana wa tacaala cibaadada loo khaalis yeelo oo lala yimaado istislaam aad iyo aad u dhammaystiran. Sidoo kale waxaan dareemaynaa Alla subxaana wa tacaala mar uu la hadlayay ahlu kitaabka wuxuu leeyahay: qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu altawraata walinjiila. Aayadahaas waxaan ka faa'iidaynaa iyadana sidoo kale Alla subxaana wa tacaala inuu noo muujinayo yani risaalada qoomka loo soo dhiibo waxay ku ansaxaysaa ama islaamnimadooda ku ansaxaysaaba in diintaasi lagu dhaqmo. Haddii laga diiday ahlu kitaab, Alla ka diiday oo boqolaal anbiya ka soo saaray oo la yidhi lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawraata walinjiila la yidhi, maxaa moodaa kuwo casrigan ku nool oo diinta Alla subxaana wa tacaala ku dhaqmayn, sharcigiisa u hoggaansamaynin, misena yacni sheeganayo oo ammaani iyo tamaniyaad ku jiraan? Alla subxaana wa tacala wuxuu aqbala waxay tahay Alla keligiis oo la rumeeyo, diintiisa oo lagu dabafaylo. Waxaa arkaynaa Alla subxaana wa tacala qisada Ciise markuu ka sheekeynaya waxaa ku jirtay: walamaa jaa Ciisa bilbayinaati qaala qad ji'tukum bilxikmati waliubayina lakum bacd aladii takhtalifuuna fiih. Muxuu kusoo khatimay? Fattaquu Allaha waatiicuun ina Allaha rabbii warabukum facbuduuhu hada siraatu mustaqiim. Dariiqa saxda oo lagu badbaadi kara waxay tahay Alla keligiis oo la caabudo, Alla subxaana wa tacaala keligiis oo la waxido. Kaas ayaa wuxuu yahay dariiqa lagu badbaadi karo. Waxay tahay gunaanadka qisada ay xambaarsan tahay, maadaama Alla subxaana wa tacaala qisooyinka ay cibro ku sugan yihiin, waxay tahay Nebi Ciise calayhi salaam qisadiisa inay xambaarsan tahay towxiid khaalis ah oo Alla subxaana wa tacaala uu ummadda Alla uu ka doonayo.
Daawadayaal, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam qisadiisa runtii waxaa ka muuqday mucjisaad aada u fara badan oo rususha kale uu uga duwanaa. Noloshiisa iyo sida uu adduunyada ku yimidna waa ka duwaneed, oo Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay yani marka uu dhashaba uu ka hadalsiiyey, qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajcalanii nebiya. Marka waa addoon Ilaahay subxaanahu watacaala, waa rasuul Ilaahay subxaana watacaala oo soo dirsaday. Waxaa loo soo diray qowmkiisa oo reer Banu Israa'iila inuu ku waajaho wixii ay ku jireen si ay uga soo baxaan oo Ilaahay subxaana watacaala keligii ay addoon u noqdaan.
Yani waxyaabaha nuqdada baariska oo ka muuqata oo kala hadla waxaa ka mid ah shirkiga. Shirkiga in Ilaahay subxaana wa tacaala, inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna, qofkii Allah u shariik yeela inuusan jannadiisa arkaynin, naarna uu ku waarayo. Qofka marka bini aadamka ah nolosheenna meesha ay ka taabanaysa waxay tahay ambiyada Ilaahay subxana wa tacaalana markasta lala soo diray in Ilaahay keligii la waxido, waxa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala lala wadaajinayona meel la iska dhigo oo Ilaahay keligii loo soo laabto. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii xalaqadeeni aan uga hadlaynay Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam. Waa inuu mar kale iyo xalaqo kale in sha Allah. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا، كالنور يخترق السماء بلا عناء.